صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 صوم. Sunnadiyo faradka oga, fuqarada sakada siiya. Sunnadiyo faradka oga, fuqarada sakada siiya. Saqda dhexalelkii toosa, Rabbi u sajuudo barya, Rabbi u sajuudo u rakuuca.
Khudbadeennii hore waxaynu kaga soo hadalnay bishan Ramadaan ee barakaysan iyo fadliga ay leedahay iyo istiqbaal fiican inay nooga baahan tahay iyo acmaal la doonayo in bisha lagaga faa'iidaysto. Waxaan insha Allahu tacaala wax yar ka taabanaynaa suluugga iyo dhaqanka qofka saa'imka ah ee sooman laga rabo ayaynu wax yar isaga ishaaraynaa. Awalan, soomku waa nimco Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bixiyo. Gaadhitaanka Ramadaan qofku gaadhaana waa nimco Alle subxaanahu wa tacaala uu bixiyo. In soonku kuu hagaago, kuu wanaagsanaadona waa nimco Alleh. In lagaa aqbalo waa nimco. In hawaabkii iyo ajarkii uu mudnaa soonku aad heshaana waa nimco Alle subxaana wa tacaala. Intaas dad yar oo kooban baa gaadha oo helaya. Sidaa daraaddeed qofka muslimka ah inuu in badan Alle subxaana wa tacaala baryo inuu waafajiyo. Soonku wuu ka duwan yahay acmaasha kale ee Rabbi subxaana wa tacaala uu sharciyeeyey ee addoommuhu ay samaynayaan. Waxaana jira axaadiis Imaam Bukhaari xadiis warinaya, xadiiska Imaam Muslim warinayo, ee labaduba gaar u saaraya soonka, ka dhex saaraya acmaasha. Waana xadiisulqudsi. Alle subxaana wa tacaala uu leeyahay: kullu camal ibni aadama lahu ila asawm. Camal kastoo ibni aadam uu sameeyo isagaa leh, soonka mooyaane. Soonku marka wuu ka duwan yahay acmaasha kale. Fainahu lii wa ana ajzii bihi, anaa iska leh, anaana ka abaalinaya buu leeyahay Alle subxaana wa tacaala. Xadiis kalaa sii faahfaahiyey oo Imaam Muslim warinayo oo odhanaya camal kasta waa la laalaabaa oo ibni aadamku sameeyo. Halka wanaag ee uu sameeyo 10 baa loogu dhuftaa ilaa 700 loo gaadhsiiyo oo laalaab. Qaala Allahu caza wajalla: ila asawm. Alla wuxuu soonka mooyaane, fainahu lii wa ana ajzii bih. Soonka anaa iska leh, anaana abaalkiisa haya. Markaasuu Alla sii sheegay: yadacu shahwatahu wa طacaamahu min ajli. Wixii naftiisu doonaysay, shahwadiisa ahayd iyo cuntadiisiiba daraadday buu uga tegey buu leeyahay Alle subxana wa tacaala. Daraadday buu uga tegey. Weynaanta ikhlaaska soonka ayaa ka dhex saartay acmaasha. Markaasuu Alle subxaana wa tacaala si gaara u sheegtay qadarka iyo xisaabta ajarkiisana. Sida kuwa kale loo garanayo acmaasha kale, soonka lama garanayo. Wa ana ajzi bihi, anaa abaalmarinaya. Mar hadduu Alle qaatay subxaana wa tacaala, waxa Alle laga filayo inuu abaal ka dhigi doono waa wax aad u weyn, weliba gaar ahaan 10kii la laalaabayey, toddobadii la laalaabayey inay ka badan tahay oo ka weyn tahay buu xadiisku tilmaamaya. Soonku muxuu intaa ku mutaystay? Waa ikhlaaska gaarkaah uu leeyahay iyo lahaanshaha uu Alle subxana wa tacaala gaar u sheegtay. Intaa marka kelmaddaas fainahu lii wa ana ajzii bih waxay saaraysaa fainahu lii, anaa iskale. Markuu Rabbi yidhahdo subxaana wa tacaala lii, laamka iyo ya'daasi waxay soonka u samaynayaan macno gaara. Wax badan oo sooma bay meesha ka saarayaan. Waxay keliya soo daynayaan soonkii kii Alla ah. Soonka aan kii Alla ahayn meesha kuma jiro. Soonkii kii Alle noqda ee tilmaamihii laga helo soon Alle, kaas un weeye ka ajarka noocana lagu helayo. Cajiib. Marka Alle subxaana wa tacaala in badan aad weydiisato inuu soonkaaga kiisii ka dhigo oo aad duco badan ku darto ayaa la doonaya, adiguna inaad is-ilaaliso. Soonkaagu wuxuu kii Alle noqonayaa markii shan qolo aad ka badbaado, Allana subxaana wa tacaala afar arrimood uu kaa badbaadiyo ama uu kaa ilaaliyo. Sagaalkaas markii ay ku dhaafaan, xabadda 10aad baa kii Allah, soonkii Allah. Shan markaad ka dhaafto.
Ee soonkaaga ka ilaaliso. Waa shan aan la aqbalayn soonkooda. Kii aan soominba, isagu maba soominba, soomba ma leh. Ka labaad waa kii soomay laakiin soonkii aan niyeysan, ikhlaaskii iyo niyadii aan la iman. Man lam yubayit siyaama min alleyli falaa siyaama lah. Ka saddexaad waa ka soomay qalbigiisiina iimaanuu ka maqan yahay, soonkiisi markaa dhaqan buu noqonaya, ma soomayaan lagu odhan buu noqonaya, dadkuu raacaya, dadku waa sooman yahay, laakiin qalbigiisa iimaan kuma jiro, waa munaafiq, ama iimaan kuma jiro, taqaaliid iyo dhaqan bay noqonaysaa. Kaana soonkiisa la aqbali maayo, ana iimaan male. Ka afraad waa mid Ilaahay isaga aan calaaqa ka dhaxaynin. Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadaadkiisii iyo xidhiidhkii Rabbi iyo kuwii soonka ka horreeyey, tiirkii weynaaye soonka ka horreeyey ee salaadda, ee waxaasuu ka tegey, maba tukanayaba, ma cibaadaystaba, liiska muttaqiinta iyo dadka Ilaahay subxana wa tacala xidhiidh kale kumaba jiraba. Soonkaas unbuu dadkii mar haddii maqaaxiyiina xidhan yihiin, cuntana aanay jirin, soonkaa iska raaca, waa sooman yahay. Ninkaana soonkiisu khatar buu ku jiraa. Markaad intaa afartaa ka soo badbaado, ka shanaad waa mid soomay laakiin soonka ixtiraamkiisi iyo ilaalintiisii baa laga waayay. Soonku haybad buu leeyahay, ilaalin buu leeyahay. Waxa soonka ka soo hor jeeda waa in laga tago, waa in laqwiga iyo hadaltirada laga tago, waa in lahwiga laga tago, waa in wakhtiga lumiska waxun lagu luminaya laga tago, ficilka xun iyo dembiga waa in laga tago, hadalka baatilka waa in laga tago. Qofku waa inuu is-ilaaliyo, haddii kale khaaba wa khasir. Wuxuu ku biirayaa qolada uu nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam: badanaa mid sooman oo soonkiisa aan ka lahayn gaajo mooye wax kale, badanaa mid salaatuleyl tukaday oo soo jeed mooye wax kale aan ka qaadin. Man lam yadac qowla alzuuri walcamala bihi falaysa lilahi xaajat min an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Qofkaan dembiga ka dhex bixin inuu cuntada iyo cabitaanka iska daayo, dan Alle kama laha subxaana wa tacaala. Markaad shantaa ka soo badbaaddo ee shantaa isa soo dhaafiso ee soontee is ilaaliso, Allana subxaana wa tacaala aanu kugu darin saddexdan afartan, kuwa cudurdaarka leh ama xanuunsaday ama dhibaatooday ama safray kadibna cudurdaarro sharciya soomi kari waaye, markaanu Alle kugu darin kuwa bisha laga afqabtay ee ajashoodii iyo wakhtigoodii dhammaaday bishii soo gaari waaye, marka uu Alle subxaana wa tacaala soonkaagii kugu siiyo salaama, balaayooyin iyo masaa'ib iyo abaaro iyo cudurro iyo dayq, waxaasoo dhan Alle subxana wa tacaala kaa nabadgeliyo. Marka Alle subxaana wa tacaala uu amni iyo nabadgelyo ku siiyo, dad baa ku dhex soomaya cabsi iyo dagaallo, dad baa cudurro iyo colaad iyo adayg ku dhex soomaya. Marka Alle subxana wa tacaala amni iyo nabadgelyo kugu siiyey, marka Alle caafimaad kugu siiyey, marka Alle subxaana wa tacaala salaame iyo nabadqab kugu siiyey, marka Alle subxana wa tacala ku soo gaadhsiiyey bishii, marka Alle kuwa cudurdaar kale aanu kugu darino kuwa soomay kugu daray, intaas markaad heshay, shantaa qolana aad ka soo badbaaday, soonkaa aad ilaashatay baa kii Allah ah. Markaasaad waxaad noqonaysaa fa innahu lii wa ana ajzi bih. Maxay markaa keenaysaa? Waxay keenaysaa inaad ogaato markaad 10 mid ka noqotay, waa 100% baad noqonaysaa. Waa inaad Ilaaha subxaana wa tacaala intaa ku siiyena ku shukrido, cabsina inay kugu jirto inaadan sagaalka aan soonka helin aadan noqon ee aad noqoto midka 10aad ee soonka helay. Inaad Alle subxaana wa tacaala arrintaa weydiisato oo ku ducaysato, in markaad su aragtana aad ku shukrido oo Alle subxaana wa tacala aad u shukrido. Qofka.